Maamulka hoteelka Mansoor ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta munaasabadda xuska cuntada adduunka oo ay wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ku qabatay hoteelka Mansoor qaybtiisa magaalada Burco kusoo bandhigay wax soo saarka noocyada kala duwan ee dalagyada uu hudheelku soo saaro. Maamulaha hoteelka Mansoor International Hotel ee magaalada Burco, Mustafa Cabdi Cali Bin Aadam, ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco sharaxaad ka siiyey wax soo saarka dalagyada kala duwan ee hudheelku soo saaro.
Burco, maayirka magaalada Burco, degmada tan aanu ku nool nahay, maayirkayga noogu qiimaha badan le, aanu aad ugu soo dhoweynayno in wax soo saarkii degmadii uu mas-uulka ka ahaa iyo isla hudheelkii wasiirka beeraha oo garabkayga taaganoo runtii shirweynahan iyo gobolkiiba u hiiliyo oo ku dhiiraday in wax soo saarkii gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba la arko, isla goobta lagu qabto. Waxay maanta dheer tahay farxadihii kale lagu qaban jiray, maayir iyo wasiir, gobollada kale iyo degmooyinka kale dalka, in isla hudheelkii, isla wax soo saarkii, isla beertii ay ku dhex taala hudheelkii. Khudaarta aad wada arkaysaan oo dhan waa wax soo saarkii hudheelka. Tiimkii beerta hudheelka baa ka tirsan, baa ka shaqaynayay. Waxaa noo sharafa in isla cuntadii, isla wax soo saarkii, isla hawshiiba ay dhacdo. Marka waa halkudhigyada kale ay dheer tahay xafladda tani taa. Marka haddaannu Mansoor Hotel Burco nahay, waxaa noo sharafa in maanta annagoo isla goobteedii, beertayadii, isla hudheelkiiba ku sugan inay hawshaasi fusho. Waan kugu soo dhoweynaa gobolka Togdheer haddaannu reer Burco nahay oo waxyaalaha gobollada kale iyo degmooyinkii kale waxa iska dhaceen aanu dheerayn. Sharaf bay noo tahay taasi. Waa hudheelkii u horreeyey isla goobtii iyo isla khudaartiiba lagu soo wada bandhigo. Cuntadaa iyo khudaarta aynu hor taalaana cuntadaynu cuni doono waa ta lagu kariyo, lagu samayn doono. Sharaf bay noo tahay, waanu kugu soo dhoweynaa, wasiir.
Maayarka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maamulka hudheelka Mansoor ee magaalada Burco ku bogaadiyey horumarka ay ka sameeyeen dhanka wax soo saarka dalagyada.
Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa maanta Hotel Mansoor oo khudradda uu wax ku iibiyo ama wax cunnada ku karsado isagu beertay. Si guudna waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan iskaashatooyin ka soo qayb galay. Rajo fiican bayna geliyeen, wax qurux badan bayna tuseen, hididiilaana gashay. Intaa waxaan ugu ducaynaynaa in ka badan in Ilaahay ka siiyo dhulka. Annagana wixii awooddeedaan ku taageeri karayno ee fikradda ugu qaalisan wax la isku taageero. Qofka in fikraddu wax ku soo saarta la siiyo ayaa in wax la siiyo ka qaalisan. Ha wixii fikradaan hayno iyo wixii taban aan hayno, annagii wasaaradda beeruhu waanu ku taageeri, gaar ahaan inta reer Burco in wax soo saarkoodu kordho. Idinkana waa idiin mahad celinaynaa Mansoor. Inay hudheelada kalena waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu xabad gelin hawsa mid waliba khudradda uu hoteelkiisu u baahan yahay uu ka beerto, dabeetana uu isku filaado. Taasi annagana waxbay noo taraysaa, idinkana waxbay idin taraysaa.
Aad baan ugu mahad celinaynaa hoteelka Mansoor oo runtii wax soo saarkiisa iyo waxa uu dadka cuntada ugu sameeyey isagu si gaara ula soo baxay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waan dhiirigelinaynaa.
Waxaan uga mahadnaqayaa Hotel Mansoor oo isku fillaansa gaadhay xaggii wixii magarasa khudrada ee wax lagu karinayey iyo wixii la cunayay, amba salad ha ahaato, amba liintii ahaato, ama basbaaskii ahaatee. Waxaanan jecelahay in qof waliba meeshiisa uu gurigiisa taasoo kale ka beerto oo hudheelada kalena saasoo kale beera u samaystaan. Waanaan idinku bogaadinaya, maasha Allah.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.